Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka Saab TV ee ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii U Jawaab Shacabkaaga. Toddobaadkan waxaa marti ku ah siyaasiga caanka Jaamac Maxamed Ilaac, xogyaha boosa isgaadhsiinta xisbiga mucaaridka Wadani, hore noqday agaasimo guud dowladdii madaxweyne Rayaale, madaxweyne hore Somaliland, oo ah qoraa Facebook iyo Twitterska caan ku ah oo ka hadla arrimaha doorashooyinka, dhaqaalaha iyo siyaasadda Geeska Africa. Jaamac, kusoo Saab TV iyo barnaamijka.
Waan dhowahay, waa mahadsantahay Xamse Bulbul iyo dhammaan dadka naga daawanaya shaashadaha.
Dhowaan hay-adda IMF waxay ku dhawaaqday in deyntii ay ka cafiday, ka saamaxday ama ay ka daysay guud ahaan wixii la isku hesiyay Soomaaliya, deyntaas oo dhammayd $5 billion. Xukuumadda Somaliland way ka hadashay. Madaxweyne Biixi iyo labada gudoomiye xisbi mucaarid waxay tilmaameen inaanay Somaliland khuseyn arrinka Soomaaliya deyntaasi. Maxaad ka oran lahayd wararkii ugu dambeeyey ee deyntaasi, iyadoo su-aalo kale aynu soo noqon doono?
Waa mahadsantahay Xamse. Marka su-aasha horeed weydiisay ee deynta laga dhaafay si guud dowladda Soomaalida, dee deyntan 5ta bilyan ee dollar hadda waxaa lagu lahaa jamhuuriyaddii la odhan jiray Soomaaliya, oo inakuna markaa aynu qeyb ka ahayn, laakiin dee 30 sannadood dabadeed inaku aynu kala tagnay. Marka dee inaka inama khuseyso marka la eego le waay waktigan xaadirka ah, laakiin si guud marka loo eego dee lacagtaasi waxay ahayd lacag dowladihii Soomaaliya lagu lahaa, oo markaa ay bank ama Baanka Dunida ha noqoto ama IMF ha noqoto ama wadanada caalamka ha noqoto deymaha bixiye ay dadka Soomaaliyeed ka dhaafaan, ay ka dhaafeen bay ayay dee imika u muuqataa.
Marka Jaamac, waxaad Somaliland iyo Somalia weli may kala bixin. Madaxweynaha Somaliland iyo labada guddi waxay sheegeen in deyntaasi Soomaaliya imika aan idiin khusaynin, lakin loo baahaya Somaliland si gooniya loola macaamilo. Maxaad is leedahay labada dhinac way ku kala bixi karaan arrimaha deynta?
Marka laga hadlayo dee deyntan, reportka ay soo saareen IMF, Soomaaliya dee waad arkaysaa inay qaybiyeen, oo markaa Soomaaliya markay ka hadlayaan ay ka dhigayaan shan maamul goboleed iyo Muqdisho, iyo Somaliland oo leeyihin waa exclusive, waa ka gaar. Marka Somaliland marka dhinac la eego dee waa ka gaar deyntaa, dee waa ka gaar, oo waxaad aad arkaysaa in banka in IMF tu ay doonayso si gaara dee inay la macaamusho Somaliland, inay Somaliland si la macaamusho. Laakiin marka deynta laga hadlayo, dee deyntan dowladda waxaa laga dhaafay Soomaali o dhan ba dee lagu lahaa markaa isku jirtay, laakiin imika inaku dee ka gaar baynu, inaku ka gaar baynu. Waxaanu rajeynayna sidaa imika ay sheegayaan inaynu dee gaar ka noqono. Waana arkaysa warbaahinta imika Soomaaliya taageerto o dhami aad bay kelmadda magaranaysaa in Somaliland si gaara loola dhaqmayo, dee aad bay ugu qayliyaan, aad bay ugu qayliyaan. Marka waa sugaynaa bal siday wax noqdaan.
Dadka qaar ba waxay tilmaamayaan in Soomaaliya ay dalbatay deyn kale oo ay doonaysa inay ku maalgeliso Soomaaliya. Taa laftigeeda dalbashada haddii ay dhab tahay, Somaliland maxay saameyn u geysanaysaa?
Wallahi markan anigu arko, marka la eego deynta saa loo bixinaya iminka, oo mar haddii Soomaaliya laga daayey deymihii hore, deynta la bixinayo dee anugu u malayn maayo in xaaladda iminka Soomaaliya ka taagan ay qaadan karto deyn ama lama siin karo, waayo waxay leedahay conditions badan, shuruudo badan oo ay adag tahay in la fuliyo at this stage ayaa taagan. Marka u malayn maayo in waktiga dhow ama IMF ha noqoto ama Baanka Dunidu in deyn noocaas oo kale ay kusoo degdegayaan, waayo meelo badan baa dee areas badan baa la eegaya. Security-gii baa ka mid a, democratizationkii baa ka mid a, dowlad wanaaggii baa ka mid a, waxaa ka mid a in cashuuraha, sida cashuuraha loo qaado kale oo dee imanka aan noocan oo kale ahayn. Waxaa kaloo ka mid a nimanka dee deynta bixinaya iska qaad qaado un ma hadda sidii berigii hore, qeyb bay ka noqonayaan central bankski, ama Somaliland ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto, ciday markaa deyn siinayaan. Marka arrintaasina waa dee dadka Soomaalida waxaan u malaynayaa iminka bislayn inay aada ugu adag tahay, inay aada ugu adag tahay.
Waatay, maxaad is leedahay Somaliland Soomaaliya waa tan gooni istaagtay, Soomaaliyana weli way sheeganaysaa, arrimihii diintina way taagan yihiin. Maxaad is leedahay mustaqbalka Somaliland Soomaaliya arrimaha noocani Way soo dedejin karaan in la wada hadlo, maadaama dee iminka Soomaaliyana aad moodid in deynta laga cafinayo, beesha caalamka wada hadalkii ay dhiirigelinayso, mustaqbalka Somaliland Soomaaliya dhinaca wada hadalka muxuu noqonaya?
Dee wuxuu noqonayaa kolley arrimahan dee wadahadalku dee waa bilow fiican, waana socdaan. Somaliland waxaa laga rabaa inay la timaado kartidii. Somaliland maanta 30 sannadood bay ka maqan tahay Soomaaliya, waxaanay buuxisay dhammaan shuruudihii looga baahnaa. Laakiin waxa weeye beesha caalamku ee dhexda inoo ay waxyaalo badan oo inalooga baahan yahay ayaa laga rabaa inaynu ku qancino. Kow, doorashooyinkana ka mid a. Laba, waxaa ka mid a dowlad wanaag aynu samayno. Waxaa ka mid a xuquuqda insaanka aynu ilaalino. Waxaa ka mid a warbaahinta aynu ilaalino iyo xaqa dadku u leeyahay in rayigooda soo arrimo caynkaasoo fara badan haddaynu la nimaadno oo kartideenna, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda kale oo aynu si fiican u dhisno, wada shaqayn fiican dowladdii magaranaysa adduunyada aynu maanta ka garanaysa maanta la nimaadno, laynoo arko dad karti u leh oo ay ka go'an tahay Somaliland, dee dunidu waxba kama qabto, inaguma qasbi karto Soomaaliya.
Watay.
Marka 100% dal madax bannaan oo dunida aqoonsi ka hela oo sharaf iyo karaamo yeesha waxay ku xidhan tahay innaka.
Aan qodob kaloo isla barnaamijkeenan aan ku weydiin doonaa un dhaadhaco. Maalintii shalay golaha wakiilada Somaliland waxay diideen in laba xubnood oo mid xisbigana yahay Waddani, midna UCID yahay ay ansixiyaan. Way ka hadleen madaxweynaha iyo labada xisbi. Diidmada noocaasi maxay dhibaato ku keeni kartaa arrimihii doorashooyinka?
Xamse, waxaad og tahay inaynu ka soo gudubnay iminka 2 sannadood oo murana doorashooyinka ah. Xisbiyada mucaaridka iyo dowladdana iminka waxaa ka go'an in 2020-ka la qabto doorashadii golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka oo aynu u baahannahay. Marka arrintaas shalay dhacday dibudhac weyn bay keentay. Dadka shacabka Somaliland ee geedi socodka dimuqraadiyadda iyo isbeddelka doonayaana arrintaa aad bay iga xumaadeen. Marka arrintaas dibudhac bay keenaysaa. Waxaanan u malaynayaa inaanay fahamsanayn.
Laakiin golaha wakiilada waxay ku doodayaan oy leeyihiin labada xubnood may buuxin shuruudihii ay kaga mid noqon lahaayeen guddiga doorashooyinka. Dooda noocaas maanay ku muuqan?
May, ima muuqato, may muuqato, lagamana eegin maanta. Golaha wakiilada maanta waxaa laga eegayay 15 sannadood bay fadhiyaan, dad lamida waddanka doonaya inay tartamaan, in maanta la bedelaa la doonayaa. Dhibta weyne maanta Somaliland lagu hayay ama arrimaha lagu ceebeynaya waxaa ka mid ah inaynu doorashadii baarlamaanka qaban kari laanay iyo kuwii golayaasha deegaanka. Way og yihiin maanta waxay ahayd inay iyagu horseed ka noqdaan dadka reer Somaliland doorashaday doonayaan inay deg dega u dhacdo, inay iyagu horseed ka noqdaan bay ahayd. Maanta inay iyagu dib u riixaan may ahayn. Marka may ahayn khaladkaa inay shalay inay golaha wakiiladu sameeyaan.
Halka la soconaya doorashadiina way taagan tahay, labada xubnood waatan dib loo celiyey, inkastoo xisbigiina Wadani iyo Kawacud iyo madaxweynaha kulmeen. Tallaabada xigta maxay noqonaysaa?
Dee talada xigtaa waxay noqotay madaxweynuhu inuu dib proposal usoo sameeyo oo dib goli wakiilada loogu soo gudbiyo nimankii oo xaq u leeyahay madaxweynuhu, oo dib loogu soo celiyo, sidaana lagu sii daayo nimankii oo ay ka mid noqdaan commissionka doorashooyinka.
Muddo badan doorashada golaha wakiilada way taagantay, muddo 15 sanadooda ayay golaha fadhiyaan. Dhinacba eedda cid buu saarayaa, xisbiyada mucaaradka xukuumadday saarayaan, xukuumaddana xisbiyada mucaaradka saaraysaa, golihiina ciddunu saaraya. Doorasho golaha wakiilada Somaliland goormaad isla jaamacahaan way qabsoomaysaa?
Horta waxa weeye muran dambe imika dee looma tago, arrintaas way soo dhamaatay, arrintaas way soo dhamaatay. Marka waxaa la eegaya waxa weeye in doorasho inoo dhacdo 2020-ka. Annaka way naga go-antay xisbiyada mucaaradka hadday tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna wuu caddeeyey mowqifkiisa, isaga iyo xukuumaddiisana way ka go-antay maanta inay doorasho dhacdo. Marka waxaynu diyaar u nahay inaynu dhammaanteenu diyaar garowno inay doorashadaasi dhacdo. Golaha wakiiladu 15 sannadood bay fadhiyeen, waa inay u diyaar garoobaan in la bedelo.
Waxaad aad waxaad ugu qortaa arrimaha geeska doorashooyinka Somaliland ee baarlamaanka ee adduunyada aada u xiiseynayso. Somaliland maxay saameyn ku leeyihiin?
Horta marka laba arrimood ayaa meeshan isberber yaalla: in doorasha dhacdo iyo inaynu wax dooran karno. Shan lix jeer baynu dee doorasho gallay, doorashadeennu waa inay noqotaa mid wax bedeli karta. Maanta waxaynu eegeynaa inay doorashana inoo dhacdo, dadkii ku fiicnaa ee wax bedeli kari lahaa ee noqon lahaa sharci dejiyaal inaynu maanta helno Wayna inaga go-naataa, waayo haddaad wakiil keento ood wakiilkii hore bedesho, ood ku kala bedesho oo golo deegaanaad bedesho, oo aynu de hore wada aragnay oo wixii isbedel dhici waayo, taa macnaheedu waxa weeye weli wax inagu adag inaynu wax dooran karno. Marka maanta waa inaynu wax noqonaa dad wax soo dooran kara oo keeni kara, oo qof waliba uu keeni, cid kasta, gobol kasta iyo degmo kastaba keeni karta qofka ku habboon maanta ee xaaladda inaga gudbin karaa. Xaaladda dhaqaalaha ad arkayso, dhibtaa fara badan ee jirta, sharcigaa dee dhibaatada maanta jirta, waa inaynu helnaa xubno wakiilo iyo golo deegaan oo inaga gudbiya xaaladda adag ee maanta, oo aanay doorashooyinkeenu noqon sidii kuwii hore oo kale.
Dib u dhac doorasho markale dib ku yimaadaa saameyn intee le'eg buu markaa ku celi ku yeelanaya?
Dee wuxuu ku yeelanayaa maanta Somaliland dal la aqoonsiyey maaha. Maxaynu ku iibinaynaa dalkeenii? Waxaynu ku iibin karnaa inaynu doorasho xor oo xalaalo qabano. Waxaynu ku iibin karnaa inaynu keenno dadkii ku fiicnaa ee golayaal wakiila noqon lahaa, ee golayaal deegaan noqon lahaa, ee sharci dejin fiican noqon lahaa, ee dowladda la xisaabtami lahaa, ee maanta xaqa iyo xuquuqda aynu ka doonayno dowladda iyagu inoo raadin lahaa, inoo hadli lahaa. Kuwaas haddee maanta dunida nalaga eegaya. Waxaa la raba, waxaynu doonaynaa kuwii dowladda la xisaabtami lahaa, ee dowlad wanaagga dee abuuri lahaa, ee dimuqraadiyadda ka shaqayn lahaa, ee xuquuqda insaanka ilaalin lahaa. Dee markaa ciyaar maaha, ciyaar maaha doorashadu. Marka waa qasab inaynu doorasho wanaagsani inoo dhacdaa maanta. Innaka dunidu waxay naga sugaysaa inay doorasho inoo dhacdo.
Waxaad sidoo kale waxaad ka qortaa amaad ka hadashaa arrimaha Geeska Afrika. Gobolka iminka isbeddel weyn baa ka socda oo wado Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Isbeddelkaa geeska socda saad aragtaa?
Wallahi isbeddelkaasi dee waa la sheegay anigu, laakiin dee qofba sibuu u arkaa. Marka anigu isbeddelkaa waxaan u arkaa mid aanay dadku u bislayn oo dhibaatana keeni kara. Ilaa iminkana de waynu arkaynaa geeska waxa ka taagan, waxaa laysku haystaa Nilekii ood ogtaa, Masar iyo Itoobiya wax ka taagan. Waxaynu ognahay Itoobiya gudaheeda dhibaatooyin ka taagan oo dagaallo qabaa'il baa ka socda. Waxaynu ognahay inaan isfiicnayn sidii Eritrea iminka Itoobiya sidii kale ha isku haayeen aan ahayn. Marka isbeddel geeskuna wuu u baahan yahay, Afrikana way u baahan tahay, laakiin waxay ku xidhan tahay bisaylka dadka. Marka waxaan u arkaa isbeddelka iminka la hadalhayo mar walba la soo celcelinayo ee Geeska Afrika iyo Abiy la sheegayo inaan dadka geesku weli u bislayn baan u arkaa.
Laakiin dee Somaliland marti ku noqon maysa inay ka qayb qaatay maanahayn oo ay isbeddelkii la jaan qaado, ay la socoto. Sidee bay Somaliland ugu diyaar garoobi kartaa isbeddelkaasi?
Waxay u bedeleysaa kolba dowladda Somaliland siday uga shaqeysa dee arrimaheeda, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda saa looga shaqeysiiyo iyo dowladdu istiraatiijiyadda iyo qorshahay la timaado ayay dee ku socodsiin karaysaa.
Diyaar munay?
Maya, u malayn maayo imika in dib loo eega loo baahan yahay. An waxaan u arkaa in siyaasadda arrimaha dibadda dib loogu noqdo.
Waatay qodob kale oo barnaamijkeen ku saabsan u jawaab shacabkaaga. Dunida imika waxaa ka dilaacay xanuunkii coronavirus, COVID-19. Saad la socoto, Somaliland waxay ka mid tahay dalalka aada loogu diyaargaroobay, inkastoo weli kiis aan lagu arkin. Guud ahaan xanuunkaas saameyntiisa saad aragtaa?
Xanuunkaasi dhib weyn buu adduunyada ku keenay oo heer dee dunida kala xidhanto ayuu keenay, laakiin sida loo wajahayo dalba waa cayn. Dal wuu ka qarxay, dal wuu ka qarxay, dalna wuu baqanaya. Marka Qaramada Midoobey iyo beesha caalamku iyo dunida hay'addan caafimaadka ee u qaabilsan dunida waxay sameeyeen habraac iyo talooyin dee lagaga hortegayo. Marka Somaliland maanta ta laga gudban waxa weeye ka hortag, ka hortag. Aad baan u soo dhaweynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddiga la magacaabay deg deg ah iminka ilaa iyo hadda si fiican u wada, laakiin waxaa muuqataa goldalooyin badan oo ka mid ah sidii loo hortaagay. Innaka xakamayn, weli xakamayn dee bahalka inagama dhex qarxin, laakiin innaka waxaynu waxa weeye waa ka hortag oo kow ay ka tahay in dalka wixii diyaarad iyo dibad dad ka soo gelaya, ila xanuunka dabadii buu ka jira, waddan kasta uu ka jiro, waa in de in la socdo weeye. Marka kartidaa dee dowladdii ay la timaado, itaalkeedu meeluu dhigaba, airportada dad lagu diyaar gareeyo, qof kastoo airportka ka soo dega dee waa inu karantiin galaa, karantiinkaasina waa inuu 14 casho noqdaa, waa in xumadiisa lala socdaa, waa in loo diyaariyo goobada caafimaad oo meel la dhigo. Marka arrimahaasoo kale ha iska xoog ballaarada, laakiin waxa weeye maanta dee inaynu xooggeena shacab iyo dowladba iskugu geyno Ilahayna waxaynu ka rajeynaynaa inaanu noo keenin kuwa uu kale cudurkaasi galana Ilaahay ka baktiyo, innakana inaga nabadgeliyo. Laakiin ilaa iyo hadda waxaa laga cabanaya diyaaradda Etoobiya, waa number one. Waxaa kaloo laga cabanaya xuduudda dadka soo gelaya, gaar ahaan Etoobiya. Marka dee arrimaha waxa weeye inaan xoog saaro, inaan kahortaga xoog saaro, kahortaga xoog saaro. Number two, laga shaqeeya caafimaadka. Hygiene waa poor. Waxaynu la soconaa dowladahoonii hoose inay aada u liitaan oo sanitationka uu aada u hooseeyo. Marka waxaynu rabnaa dee inaynu dhammaanteen ka wada qayb galno oo loo diyaar garoobo ololo dalka dee lagu nadaafinayo. Wax allaaliya wixii talo ama Qaramada Midoobey ha soo jeediso ama dowladdeenu ha soo jeediso ama guddigeennaba ha keeno, wax allaaliya wixii talooyina dee la raaco, la qaato. Oo inta badan inaku habdhaqankeenu oo ah masale marka China oo kale imika waa kan ka dhacay. Iminka China oo kale dee dadka wuxuu aaminsan yahay aabbiyi hooyo dowladdu u tahay. Habeen keliya 1 million qof haddii la yidhaha soo bixina, ma soo baxayo. Laakiin inaku habdhaqankeenu noocaa maaha. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu raacno wax allaaliya wixii talo ee dowladda iyo guddiga inoo qaabilsan caafimaadka iyo la dagaalanka xanuunka viruskaasi inaynu raacno.
Guud ahaan, su-aasha ugu dambeysa, marka Somaliland eegtay siyaasadeeda dibadda iyo ta gudaha, loolanka geeska ka Soomaaliya iyo waddamada, Somaliland halkee bay socotaa mustaqbalka?
Wallaahi dee bini aadamku ma dhamaystira, laakiin marka iminka siyaasadda arrimaha dibadda laga hadlayo, dee aad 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 dadka Somaliland kuma faraxsana, aad dadka Somaliland kuma faraxsana marka la barbar dhigo dowladdii Siiraanyo, dowladdii Riyaale, Allah naxariistay, dowladdii Cigaal, sida looga shaqeeyey wasaaradda dee loogama shaqeyn. Marka inagu talun baynu siinaynaa dowladda, waxaan leenahay bal dib ha loo eego, dib ha loo eego.
Laakiin dee xukuumadda waxay ku faantaa in dibaddii ay adkaysay oo safaro badan baxeen oo aqoonsi ay ka shaqeynayso.
Lama qabno taa, inagu taa lama qabno. Markaad eegto istiraatiijiyadda lagaga shaqeynayo arrimaha dibadda, dowladda aad bay uga hooseysaa, dowladda aad bay uga hooseysaa. Marka madaxweynaha waxaan odhan lahaa arrintaa bal dib u eeg, arrintaa dib u eeg. Siyaasadda arrimaha guduna aad bay fiican tahay iminka. Dowladda marxalado badan bay dee kasoo gudubtay. Mar kastana siyaasadda arrimaha dibaddu muraayad bay u tahay siyaasadda arrimaha gudaha. Marka ammaanka laga hadlayo, marka waxyaalo badan laga hadlayo, aad bay u fiican tahay. De wixii tale ee aynu marka anaku hayna, haddaan mucaarad nahayna, waa ku kordhinaynaa. Laakiin imika xaaladdu dee aad bay u fiican tahay sidaan anigu arko.
Aad baa mahadsan tahay. Inta waxaan kusoo koobi doonaa barnaamijkeenii U Jawaab Shacabkaaga. Waxaa marti ku ahaa siyaasiga Jaamac Maxamed Hilaac, xogiyaha boosa isgaarsiinta xisbiga Waddani, agaasimo guud horan ahaan jiray, Facebook iyo Twitterska wax ku qora arrimaha dhaqaale, siyaasadda. Aad u mahadsan jaamacadda.
Waad mahadsan tahay, Xamse.